Tiiraanya ka dirayaa suldaankii weynaa ee naga dhintay, Allah yaa raxma raaximiin, Suldaan Barre. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iimaan taama ha ka siiyo. Qarankana waan u tacsideynayaa, waayo wax badan buu gashaday qaranka oo laga warhayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag oo runtii ah gobol aada u ballaaran oo saddex meeloodoo meel marka Somaliland loo dhigo meel ah, gobol qiimo badan ah, micnaha iyo qarnimada Somalilandna meel weyn kaga jira, oo maalmahan dambe ay shaqaaqooyin soo noqnoqday oo dadka dhexdiisa ah ay ka dhasheen. Ugu horreyn waxaa farxad leh oo aan bogaadinay hambalyo halkan uga dirayaa boqorka iyo jiifka iyo xildhibaanada maanta gacan ku-dhiglaha ku wareejiya xukuumadda, oo arrintaa iyada oo runtii aada loogu baahnaa howlgal aada u ballaaran wiigii hore ka sameeyey iyo wiigii kasii horreeyeyba, taasina ay guul ku soo dhammaatay. Waa ilaa mahad. Waxaa garab socda oo gobolka dhibaato ku haya shaqaaqooyin ay wadaan kooxo gaar ah oo runtii ku soo duulay. Dhibaatooyinkaasi waa maqasheen. Maalin dhaweed waxaa dhacay yacyaac baa dhacay. Yacyaaca si wanaagsan ayay dowladda ama ciddii xukuumadda markaa joogtay, hadday tahay golaha deegaanka iyo golaha gobolkuba, ay uga hortageen. Waayeelkii meesha joogay iyagu gobolkana si fiican bay uga howlgaleen, waana ku mahadsan yihiin. Runtii waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga gobolka ku haya. Ciidamadaasi xalay iyo shalay iyo daraad dhaqdhaqaaq fara badan bay sameynayeen. Waxaan guud ahaan rabaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan shacbiga reer Sanaag inaan u sheego, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka. Waa mashruuca og tihiin halkuu ka soo bilowday, guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku wajahan yahay, gaar ahaan gobolkaa Sanaagna uu ku wajahan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee ku socdaan. Waxa weeye inay dadku ogaadaan oo taa qalbiga u furaan oo u diyaargaroobaan oo nimankaa inaanay ku ekaanin meelaha ay ogaadaan waa muhiim wey. Hadda waayeelkoodu in badan oo ka mida way ka digeen oo iyagu way gacantay hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa inay ka farabaxsanayaan niman gaar ah oo si gaar u abaabulan oo iyagu duulaankan yacni hormuud ka ah oo wada gobolka inay rabshad geliyaan. Ammaan bay mudan yihiin waayeelka iyagu dhimashooyinkii markay dhaceen dadkoodii iyo ciidankoodiiba qabtay oo halkaa ku xejiyay, aad bay ammaan u leeyihiin. Nabaddana goosdambeedkaasay dhigeen, waanu ka warhaynaa waayeelka meesha koonfur degta. Haddaba maxaa dhacay? Halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, fartaa qajilka laga haya. Waayeelka waxaan leenahay, walaalayaal, sidiinii hore ku adkaysta, nabadda adkeeya. Nabad wax dhaamo oo dalka u dhaamaa cidna ma hayso. Nin xoogoo qoryaa soo qaato bannaanka isa soo taago waa la yaqaan halku dambeynayo iyo wax dhacaya. Sida aad nabadda uga taliseen nabadda u haya.